Lacag keena noo yira haddaa leeyahay dad islaan ummadda Nabi Maxamed leeyahay, arrintaasna ha kaalmee ha oo meedkaanana ana noo siiyo, meedkaanana ana noo siiyo. Haddana sida hadda dhaqsada badan noo sii, haddii warkaan soo gaar sida hadda dhaqsada meedkaan noo soo duugani. Lacag niga ma rabno, wax niga rabnaa ma jirto, maba niga rabno lacag. Meedkaana na siiya, meedkiina rabnaa.
Muslimka haddoo wada ummadda Nabi Maxamed haddee wada dhaawacaan, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal Allah alayhi wasallam wax dhahayo waa seem. Qabyaalad ma jirto meeshan, dhibaa imaaday. Qofka bini'aadanka asiga hataa kadib bini'aadan keligiisa ma aha, boqolaal ayaa jirto.
Maalin madow ayay maantu ahayd qoyskan, taasoo ah in saaka abbaarihii salaadii subax kadib loo soo sheegay geerida wiilkooda oy filaya in xaaladiisa caafimaad dalka dibaddiisa lagu soo dabiibo, balse dhawaqa geeridu waxaa u sii xigtay in meedka wiilkoodu la duldhigtay lacag ku dhow $4,000, sida ay sheegeen ehelada Siidow Cabdi Dabshid oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishii tagtay Oktoobar ama Sabtidii dhaaftay. Waxay sidoo kale ay sheegeen ehelada Siidow Cabdi Dabshid, Allah u naxariistee, in wiilkoodu ay u saxiixeen in caafimaad dalka dibaddiisa loo qaado, balse markii garoonka la geeyey dib loo soo celiyey. Marxaladda ugu sidan hadda ma ahan dhaawacii dib loo soo celiyey, hadda waxay joogtaa inaysan awoodin waxay ku duugan lahayn wiilkooda, taasay u siraacsan tahay in meedka wiilkooda in la dul saaro lacag ku dhow $4,000, taas ay ku sheegeen 3,973 doolarka Maraykanka.
Haa, waa run, waa run. Wax meesha laga sheega oo dhan waa run, waa wax dhacay. Haa, wiilkayna maxaas u baahan yahay ina aad loo baaro oo baaritaankiisa loo adkeeyo dhinacyaha keliyaasha meel kasta tolmay ku taala wiilkayna. Haa, waana noo diiday meedkiisa lacaga noogu darsaal inaa noo lacag $4,000 bixina noo yidhaahdo, annagoo dad masaakiiman ah oo barakacyaal ah oo buushishkan aragtaan aan taagan. Waxaan u jeedin waa bacyaal, waxaan bacyaal waa bacyaashan aan taaganay. Bal nin bac degan oo habeenkii bac ku hoydo inteeska keeni karaa $4,000? Intees keeni karaa? Markii meedkaana dhaawacnana waxaana noo geey banaad, maxaana noo geey Digfaarana noo geey. Meedkaana Digfaar markaa la geeyine yah oo wax waa nii qaban. Madaxweynaha lacag deeqay saan waaye, wasiir wasaaraha lacag deeqay, guddoomiyaha gobolka Banaadir wax deeqay, ummadda Soomaaliyeed oo macnaha waxgaradka ah maso ma aragtaayey aqoonyahanka walaxa macnaha Soomaalinima loogu deeqay, wax deeq oo na soo gaaray iyo wax kale ma leh. Meedkeena lacag keenana noo yara haddaa leeyahay dad islaan ummadda Nabi Maxamed leeyahay, arrintaasna ha kaalmee ha oo meedkaanana ana noo siiyo, meedkaanana ana noo siiyo. Haddana sida hadda dhaqsada badan noo sii, haddii warkaan soo gaar sida hadda dhaqsada meedkaan noo soo duugani. Lacag niga ma rabno, wax niga rabnaa ma jirto, maba niga rabno lacag. Meedkaana na siiya, meedkiina rabnaa.
Dhibkii loogu reebay waxa loo qabada loogu celiyay in qabyaalo tahay anagu dareemayaa oo Ilaah maku darnaaday. Qofkaas dhibkaas qofkaasaa ka daran booskooda loo gashtay oo dhibkana meesha amri Ilaahay uu ku dhacay oo qofkii oo ya haa qofkii marka haddana meedkii haddoo dhacana waxaa la yidhi haddana intaasoo kun beesakeen 4,000 oo kale la iskare lacage. Ilaah maku darnaaday qofka bini'aadamka meedkiisa doo soo doontana doon saacadan oo maqan yahay meed oo la leeyahay saaki la taga la soo diiday, lacag lagu soo xujeeyay. Dadkii bini'aadamka kuna aan la haysanin, nin asiga ilmo ka tagay oo Ilaah maku tana guri ka taga, siga naftarkiisa xawaaldiisii oo naagtii ilmihiisii oo maqan yihiin yaa oona joogno. Haddii la yiri lacag la taga la yiri meedkii saaka nagula soo naqay oo anaga walwal walbahaar ayna haysto. Waxaa haddaad meedkii hadda la tagataa gaari oo rabaa, qarashoo rabaa, shidaaloo rabaa, la soo qaado rabaa, kunna ma haysan. Ilaaha nala og, xoogsataaskana xooggeena cunnaa. Marka dadka walaale waxaa ugu baahanahay qabyaaladaas jirto in nagala dhaafo si islaamnimada ummadda Nabi Maxamed naga dhexeyso, si walaalnimo wax noogula qabto. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo maamulaha, intiiba madaxweyne oo maamula guddi iyo guddoomiye leh, inay arrinteen wax ka qabataan rabnaa, aa u baahanahay.
Bal maxay tahay markii hibsooca loo hibsoocaas dhiiga marka walaalka?
Hiibsi wuxuu keenaya maba aqaanaba, oo mid hadda bilaabanaysa la yaabanaya, mid meed la eebsanayo haddeeba aan la yaabanayo oo madaxayga la xanuunay oo ii kow. Qofkii ma asigaa karfanaysaa, ma asigaa duugataa? Kunna ma haysatid waxa lagu iibsadaan ku iibsan meen. Saacadda haddaa beesa aan haysan lahayn, saacadda ma noo soo gaari lahayn meed. Haddana kaalii qaata la leeyahay, ma runa ma beena, Allah og haa.
Bal marka haddii lagu dhaho walaalka meydkiisa ku iibso $4,000, bal ka waran?
Maba haystaba, Allah ila og, Allah iyo rasuula ila kun shilayga ma daba dhaco. Nolosheeda ma u khalaa u geynaya, maba haayabo. Qof asiga wax xoogsata eh, aniga ilmooley, nin walba ilmooley oo ilmihii wax isma dhaamin oo caawa ma qadaa ma quudayto xooggiisa ku qaraabanayo. Kun heeni 4,000 iska daa, iska heestaa dhana meedka waan iskaga soo tagna saakaanaka, kunna ma haysano. Haa, ilmihii oo ka tagan way joogaan oo maqan yihiin xaafadii gurigii oo isigoo deganaayo ku maqan yihiin, meesha uu kirada ugu jiray. Ilaahay kuma darnaade. Waxaa loogu baahan yahay ilmihiisa iyo naagta oo ka tagay inuu wax u qabto oo wax loo qabto, meedkeenina sidiisa aan ku helno, ina noola duwo meedkeeni oo nolol gacan qabtaa rabnaa. Kun lagu duwata iska harfana iska daa, wax lagu gataa lama hayo iyo gaaro lagu qaado.
Nin baa naaga dhaawacmay qaraxii maalin dhaweed, dowladdaa qaaday. Markii meesha la geeyey oo 2 habeen isku jiro, diyaaraddaa soo baxdaa layidhi, diyaarada lagu qaada. Meeshaa naaga soo saxiixay. Diyaaraddii waa timid, ninkii waa la qaaday. Maxaa lagu bedelay? Wiilka qof kalaa lagu bedelay asaga. Haddana maxaa lagu soo celiyey isbitaalka. Marka dowladda maxaan ka codsanaynaa ninkaas meydkii hadda markii aan qaada aan as dhintay xali oo qaada aan niri, lacag 4000 ahna loogu xujeeyey. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, intii waxgarada oo Soomaali eh, maxaan ka rabnaa arrintaas in wax laga qabto oo garabna noogu yeelo. Dhibkaasna waa na haastaa, meydkina al'aana waa naaga haastaa. Marka taas codsigaas aan soo jeedni in naaga aqbalaan macnaha rajaynayna Ilaah idinkiisa. Aniga kolleyba niyadayda waa xumaatay, maxaan u arkay arrin oo si kale u socoto. Marka haddee wax kastaba ninka raggee wax kastaba waa ku dhacayiin, ninkii noolna kolley waa u dambaysaa weliba, ama dhibkan ama rafaadkan waa u dambeeyaa. Marka dowladda haddana maxaan ka codsanaynaa, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, inaan ninkaas naloo siiyo oon asturanno. Meed lacag laga qaadaa weligayna ma arkin. Qofka hadduu asfiyoobaado oo caafimaad ku soo baxo oo markaas daawadiisa naloo warsado, lacag iyo wixii aad waa bixin lahayn, laakiin meed intay lacag ka bixi adduunyada Ilaahay kuma arkin weli. Meedka markeen doonani, meedka waa la dhaqaa la yidhi, dalaayadaa la geliyey. Maxaa meedka ananoo siiyo waana noo diiday. Cabaaraan fadhini, meeshaan ku laabanni, waraaqaana noo soo gooyi. Waraaqtii markii oon leenahay waaba nidii fududaynoha ayaa la yidhi, macnaha waxaan idiga rabaa 3972 dollar ayaan idiga rabaa la yidhi. Oo meedka lacagtii meedkaan idiga rabaa oo inta meesha daawaa ku baxday, wax kastaa ku baxay, daawadaasaan idiga rabaa lacagteeda. Annagana ma awoodnana, waa ka soo tagnay. Haddee kolleyba hadda wixii oo muslim oo macnaha waxgarada kolleyba arrintaas si u socoto waa garana.
Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Naga dhexayso si walaalnimo wax noogula qabto. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha iyo maamulaha, intiiba madaxweyne oo maamula guddi iyo guddoomiye leh, inay arrinteen wax ka qabataan rabnaa, aa u baahanahay.
Bal maxay tahay markii hibsooca loo hibsoocaas dhiiga fi marka walaalka?
Hiibsiga wuxuu keenaya maba aqaanaba, oo mid hadda bilaabanaysa la yaabanaya, mid meed la eebsanayo haddeeba aan la yaabanayo oo madaxayga la xanuunay oo ii kow. Qofkii ma asigaa karfanaysaa, ma asigaa duugataa, kunna ma haysatid waxa lagu iibsadaan ku iibsan meen. Saacaddan haddaa beesa aan haysan lahayn, saacaddan ma noo soo gaari lahayn meed. Haddana kaalii qaata la leeyahay, ma runa ma beena, Allah og haa.
Bal marka haddii lagu dhaha walaalka midkiisa ku iibso $4000, bal ka waran?
Maba haystaba, Allah ila og, Allah iyo rasuula ila kun shilaygama daba dhaco nolosheeda ma.